Asalaamu calaykum. Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in la xiray Sheekh Moxamed Kaariye oo ah sheekh Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa Somaliland oo muddo badanba deganaa dalka Maraykanka. Sheekh Moxamed Kaariye kumuu ahaa? Wuxuu ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer, ugu aqoonta badan, sidoo kale ugu ad adag oo shaqsiyan ahaa nin aanan la nuuxin karin. Aniga waxaan ku bartay gobolka Oregon muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Waan fadhiistay muxaadarooyin badan amase casharo badan uu bixinayo. Ma aha nin hadalka la gabado. Waxaa dhacday xilligii September 11 kadib markay dhacday, culamo badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dacwada ku jiray, ayaa waxaa beegsaday hay-adaha badan oo sirdoonka ah. Waxyaabo badan oo waxaa loo sameeyey dembiyaal uusan galin, waxaa lagu daray dadka aanan duuli karin. Ugu dambeyn waxaa lagala noqday dhalashadii dalka Maraykanka oo ah wax fudud aanan ahayn. Laakiin inta aysan taas dhicin ayaa maxkamad la isla maray oo muddo badan oo maxkamadda ku noqnoqonayay. Ugu dambeyntiina oo dadka maxkamaddii ay ku xukuntay amase ku qasabtay dowladda dalka Maraykanka in ay la imaado caddayn sax ah kana baxsan tuhunkii kale. Markii caddayn saxa ay keeni waayeen ee ku meereysteen meelo, ugu dambeyn sida warka igu soo gaaray, isaga looyarkiisii iyo ayaa waxay isla sameeyeen ugu dambeyn compromise oo uu go'aansaday inuu asaga iska dhiibo dhalashada dalka Maraykanka uuna ku noqdo dalkiisa hooyo. Hadda ka hor ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa 2021-kii, aniga iyo asaga layskula keen casuumay guri. Wuxuu ahaa waagaas maalin qurxan ayay ahayd. Sheekhana wuxuu ahaa nin dhan kasta oo jooga Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ay aad iyo aad u xushmeeyaan. Waxaan markhaati ka ahay mar kasta oo xaalad cakiran ay soo baxday inuu ka hadli jiray. Xilligii waa kana asagoo ka hadlaayo xilligii dagaalkii Laascaanood jiray.
Dadka qaarkood inay kelmadeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aabayeelin, weligay qof uma aabayeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaqu waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa.
Sida idiin muuqataba, sheekha ma aha nin hadalkiisa la gabado. Marka waxaa isweydiin mudan, ma Somaliland aqoonsashadeeda waxay keentay in durbaba la qabsado, la xero sheekh caan ah, ummaddana jeceshahay, asagoo keliya waxa lagu eedeeyey ay tahay in uu kasoo horjeedo dowladda amase taliska Netanyahu? Taasna ma ahan wax lala gaban karo. Qof kasto ayaa xaq u leh. Annagoo Maraykanka joogna ayaan kasoo horjeednaa. Dabcan adduunyada dhan meel kasta dadkaas xorriyaday leeyihiin. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland in ay sheekhaas xorriyaddiisa usoo celiso, loona fasaxo in uu mar kastaba dacwada iyo howlaha oo ummadda u hayay oo meeshiisa kasii wato. Maxaa yeelay waxa waaye ceeb, waxaa sidoo kale ay ku tahay qalad weyn iyo gaf weyn xorriyatul qowlka iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka waxa ay nafarayso oo ah qof muslin ah oo diintiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa joogo in aanan loogu xadgudbin hadal uu ka sheegay nin ummad kale oo muslimiina laayay. Waa arrin qalad iyo ceeb ku noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay ka fiirsato ee Sheekh Maxamed Kaariye oo ah sheekh dad badan ay jecel yihiin oo bini aadanka meel kasta ay joogaanba ay taageersan yihiin in aysan ku degdegin.
Okay, sheekh reer Somaliland ah kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee Somaliland ama Hargeysa joogo, culimmada ama sheekha ugu saameynta badan ama culimmada ugu saameynta ka mid ahaa ayaa la xiray. Sheekh Maxamed Kaariye maxaa loo xiray? Waa su-aal qof kastoo isweydiinayo. Sheekhaasi waxaa loo xiray wuxuu wax ka sheegay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayuu wax ka sheegay. Muxuu ka sheegay? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegay Yuhuudda ayuu ka sheegay, isagoo aayado Qur-aan ah daliilsanayo inay Yuhuudda aysan ahayn dad wanaagsan. Taas marka waxay koosgaraysay in sheeqii la xiro.
Markaa arki rabtaan in maamul ama dowlad ay burburi rabto, waxyaalaha maamulkaasi ee laga garan karo waxaa ka mid ah in culammada la xirxiro oo culammada madaxa looga istaago. Hadda Somaliland obviously waxa saas ka socdaa, culimmadii ayaa la xirxirayaa. War ninkaas aa xirteen ee xabsi nigu jiro wuxuu ka qiimo badan yahay yuhuud oo dhan haddii la isku daro. Ninkaasaa ka qiimo badan. Nin culimo ah, diinta bartay weeyaan, kaalin weyn ugu jiro bulshada Soomaaliyeed. Bal maanta ceebta taagan arka, dad baa ictiraaf u dabaaldegayo. Maxaa loo waayay qof ka hadlo sheekaas islamarkaan la xiray? Maxaa loo waayay dad ka bannaan baxo sheekaas islamarkaan la xiray ee lagu xadgudbay? Ma jiro. Soo markaa waa calaamadaha lagu garan karo suurkadoonka in adduunka uu gabagaba yahay, waxyaalaha lagu garan karo ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta reer Somaliland, haddii ay maqlayaan, odaygaas Soomaaliyeed ee wadaadka ah ee culimmada ah ha la sii daayo. Maanta waxay ahayd reer Somaliland ama siyaasiyiinta reer Somaliland qaar ka mid ah inay dhaleeceeyaan waxa maanta Cabdiraxmaan Cirro uu sameeyey oo ah inuu doonayo inuu Israel soo dhaweysto, inuu Yuhuud soo dhaweysto, inuu doonayo. Waxyaalaha kale xusud badan waxa weeyaan olojeedada isla markaana Yuhuudda waa fahmi kartaan in halkaas saldhig laga siiyo ama deegaano Somaliland ka mid ah in saldhigii laga siiyo, saldhigyadaas inay duqeymo u geystaan wadamada kale ee Islaamka ah ama cid kaloo islamarka cid kasto iyagu ay la dagaalsan yihiin. Maxaa dhacaya marka? Markay waxaa sameeyaan maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in iyaguna lala dagaalamo. Haddii Somaliland qor lagu soo rido ama hub lagu soo rido ama micnaha duqeymo looga geysto, dee saldhigaasaa la duqeynaya oo la burburinaya. Haddii saldhiggaa la burburinaya, waxaa ku dhamaanaya waa dadka shacabka ah. So in arrintaa laga fiirsado aad ayay u qurux badnaan lahayd. Walax runtii aan soo dhaweynayo. Si kastoo haata waxaan leeyahay intaan ka bixin sheekhaas waa in uu xorriyadiisa helaa 24 saac gudahooda. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkan kulmina, saaxiib yaal, anigoo basrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.